Waa hagaag, asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan bartii shalay ay ciidamada ICE ku dileen gabadh muwaadinada oo iyadu u ololeynaysa xuquuqda dadka immigrantka. Mudaharaado badan oo lagaga soo horjeedo ICE ayaa halkan ka socota ilaa xalay. Ma hadda waxaa ila jooga weriye islamarkaana Sheekh Dulyadeyn. Ka waran maanta, sideed u aragtaa?
Wallahi maanta waa maalin weyn. Waxaa isku soo baxay dad aad u fara badan. Waxay u soo baxeen dilidaankii shalay loo geystay ee gardarrada ahaa gabar caddaana, gabar dariskeeda difaacaysa, gabar halyeeyad ah, gabar dariskeeda iyo dadkeeda u damqatay oo waxa ay subinayaan ee falka foosha xun iyo fowdada ah ee ay subinayaan ICE iyo waxa uu soo hogaamiyey ninkaas Donald Trump ah ee ka hor imaanaysay ayay ka hor maxay ahayd dadkeedii difaacaysay, dariskeedii difaacaysay, halyeynimay tusaysay. Saddexba madaxa looga dhuftay ayadoo dadka immigrantiga ah ee Soomaalida iyo Isbaanishka iyo dadka noocaasa difaacaysa gabadhaas. Marka hawl waxay u dhimatay geesinimo leh, hawl waxay u dhimatay qarannimo, waana haliyey aan caadi ahayn.
Eriyadani waa eriya Soomaalidu ay aad u degan tahay, laakiin mudaharaadada ilaa shalay ilaa maanta Soomaali badani kama dhex muuqato. Waxaa la leeyahay Soomaalidu cabsiba haysa iyagoo sharci leh. Maxaad Soomaalida faraysa?
Wallaahi Soomaalida horta way joogaan, waa kan annaguba aanu joogno, laakiin sidii aan filaynay ama aan rabnay inay u badan yihiin uma joogaanoo uma badna. Sidaas daraaddeed waxaan u malaynayaa in ay soo bixi doonaan, in ay sambuus bay qaybinayeen saaka, shaah kulul oo sanjabiil lahaan halkan ku cabnay oo ay qaybinayeen. Way dadaalayeen, gabdhahaba ha u badnaadaane. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa halyeeyo, meel walbay joogaan, raggii gabdhaha isku mid maba ahanba. Laakiin in la soo baxo, intaan laga soo bato, encouragementiga iyo dhiirigelinta aad samaynayso waa sax, waana soo badan doonaa insha Allah. Laakiin waxa noocaana dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa inaanan aad ugu suubsanayn oo si nalooga horeeyo ama si kale.
Waay, aad baad mahadsan.